Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan aad u macaan badan. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay kiwi iyo 7 Up. Kaale iska arag weeye, si yaroo fudud baan u sameysanay. Sidoo kale waxaan ku darnay liin dhanaan. 7 Up iyo liin dhanaan laysku daray iyo fruitna wax kasoo baxay waad dareemi kartaan. Dhadhan waalan buu leeyahay. Blues barafa ku jiro iyo caleenta liin dhanaanta. Alaabtan marka hore barafkaan sameysanayna ku guranaynaa garaafaha, kabacdina waxaan sameynaynaa kiwiga ku darsanaynaa. Kiwiga waa soo jejebinay. Barafka anigoon ku badiyey, waxaan rabaa inuu ka dhunto dhadhanka sokorta, maadaama 7 Upta ay sokor leedahay. Sokor kalena anigu maan isticmaalinin. Hadda kiwigaan ku darsaday. Kaamirada waxaad moodaa xoogaa inay hoosiga jirto dhacda. 7 Upti hadeertaan ku daray, saasaan ugu shubanaynaa. Alaabtan kaaliska arag, jawiga haddaa ku cabtid wallaahi waa adoo u baahan, especially summerka oo kale aad bay u macaan tahay. Liinta qaarna waa ku dhex ridaynaa, qaarna waa ku miiranaynaa. Caleentii kulli waa ku shubanay. Waxyar isku walaaq. Sidoo kale afar bakeeri buu garaafahan wataa. Afarta bakeeri waxaan sameynay, waxaan soo marsanay yurgub, aan kasoo marinay geesaha hoosanna, waxaan soo gelinay sokorta si yacni design ahaan qurux calashaan. Kaale iska arag. Asxaabi, ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nala joogteen, like-ta noo saar, saaxiibadaada la sii wadaag. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ta naga loobin. Waa mahadsantihiin.